Dad badan baa halka ka hadlay, dardaaran badan ayaa halkan ka baxay. Dhammaantood intii ila dardaarantay iyo intay soo socotaba duuduub baa ku qaadanaya, waayo qof perfect ma jiro. Waxaan ahay haddaa aragteen anigoo frontlineka taagan oo ordaya, waxaan meesha ka sheegayo haddaan warqad sito, warqaddaydaasi 10 qof bay soo martay. Ogaada, ma yihiin nin keligii iska socdo oo iska cararmayo. 10 nin bay soo martaa, 10. Bal hebelow sharciga keeg, bal hebelow siyaasad keeg, dadka maxaa u dhimaysaa, dadka maxaa u samaynaysaa? Dadku la tashiga maanta ceeb ba u yaqaanaan, laakiin waa shayga ugu muhiimsan ee qofka toosin kara weeye. Waayo naftaydu waxbay jeceshahay, laakiin waxaa laga yaabaa waxa ay naftaydu jeceshahay inaan wixii saxda ahayn. Deedna nin baa kuu imanaya. Dadkana waxaan ugu jecelahay ninka waxaan jecelahay oo uu arkayo xumaana ii sheegay, igu idhahda ka daayina abibo, si kastoo igu qadhaadhaato waan qaata. Haddana hadhow toole waxaa dhahdaa, wallahi ninkaasuu kaa saxsanaa, casharkaa waad qaadatay, because noloshu waa experience iyo waa aragnimo. Waxaa laga yaabaa talada dadkeennu kama baadhaanay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa fad markuu fadxuma ka uu Sulxul Xudaybiya ayaa asxaabteydii xoolahana qala, timahana xeer, way diideen. Umu Salama u sheegtoo tidhi, aduu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam horta xiiro, xoolahana qal. Wuu qalay, way sameeyeen. Soo ma talada qofkay doontay ku jirtaa, laakiin waa inaad dhegaysato un adigu xilliga ay habboon tahay dee. Marka mararka qaar qaladaad bay shaqadeedu yeelanaysaa, bashar baad tahay. Waad anugu yaraan ma arko, because Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam 40 jir baa loo diray, wamaa arsalnaaka ilaa kaafatan linnaas, oo caalami loo diray, caalami. Dee Somaliland oo yaroo intan leeg, anu waxaan aaminsanayna 18 jirkayga xukumi karayay. When I was 18 waan xukumi karayay. Maantana waxaa lagu odhanayaa nin yar intuu tale ka boodu, tale ood ka booda, goormuu ka boodi? Haddaan intaan energyga hayo shaqayn kari waayo, waxa halkaa ina dhigi waxa weeye qofku maalintuu tamartu ka dhammaataan tirsannaa. Waayo odayaasheennii hore ayaa dhaqankoogu caynka ahaayo, adiga garanayo, ninku ilaa iyo uu dhinto kursigu waa sida boqortooyooyinkoo dee kursi ka hooseeyo shaqeeyaan ma jiro. Reer Salmaan iyo boqortooyooyinkii Sacuudigaaba samaystay ra'iisul wasaareyaal yaryaroo shaqeeya. Walaalayaal, dadku waxay sharaf ku leeyihiin oo hantidoodu ku bixiyaan inay akhlaaqda wanaagsan iyo maad aragtay waxa fiican ay sameeyeen ay dhoofiyaan. For example, 220 bilyan baa dalkeena Qatar leedhaa kaga baxay u diyaargarowga ciyaaraha. Waxaa la yidhi, lacagta intaa leegeedii ka baxday maxaad u bixiseen? 20 bilyan baa idinka soo gelaye. Waxay yidhahdeen inaan akhlaaqda teeda wanaagsan dhammaystirno oo hal qof uu ku islaamo Qatar ayaa nooga sharaf badan 220-ka bilyana bixinay, bay yidhahdeen. Haadaa huwa. Waxay dhoofinayaan oy dunidii reer galbeedka u akhriyayaan caawa casharo iyo wacyo layloobay bay akhriyayaan. Qofka xadaarada iyo jiritaan kale ee aasaas kale waa inuu dadka isagoo yar wax wanaagsan oo weyn u akhriyo weeye. Wax kasta way diideen, dhagee ka furaysteen. Waxay yidhahdeen 28 days u baabiin mayna islaamnimadayada, diintayada iyo dhaqanka iyaga u baabiin mayna. Malaayiin baa soo islaamaya doonaya. Shaqada ugu horreysa eed saaran inaad dadka ugu yeedhaan diinta weeye, aad kaga badbaadaysaan weeyaan. Waayo dad islaama baa tihiin, dad baa idinla degan, qaarkood baa idin danaynaya. Maalintii haddaad qof u sheegto, Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ihi geela kiisa cascas waxa kaaga khayr badan hal qof oo gacantaada kusoo muslimaa kaaga khayr badan. Inaad isweydiisaan oo habeenkaa isweydiisaan weeye. Dalkeennii Awdal buu u baahan yahay. Siday shalay nabadaynteeda loogu baahnaa odayaasheenna ayaa maantana laydinku baahan yahay dib u casriyeynteeda. Cadaaladduna lagama tego. Intayna halkan joogtaa dee Boorame iyo Awdal iyo iyaynu ku abtirsannaa. It's our first country, Somaliland weeye. Home, hooyo waa halkee weeyaan? Waa Boorama. Booramana waa halkee? Waa Awdal. Awdalna waa halkee? Waa Somaliland. Waxaan halkaa ka noqonno unbaad halkashe ka noqon. Waxaad halkaa ka goosato unbaa Jigjiga lagugu sargoyn. Waxaad halkaa ka goosato baa Jabuuti lagugu sargoyn. Waxaan u baahan nahay muuqaalkiinna.
Mararka qaar baan muuqaalkiina u baahannahay. Caawaan ku lahaa abtigay Caydiid Xaaji Daahir baan ku udhi, mararka qaar noo yimaado, aynu wada qadqadaynayno, meel wada fadhiisanno, muuqaalkiina. Siyaasaddu waa muuqaal weeye, waa muuqaal weeye, waa muuqaal weeye. Markay rag maad aragtay dhaadheer oo anu miskiinkan baan ahay, Caydiid iyo Cawale iyo Cabdiraxmaan Dheere iyo maxaa la yidhahdaa Axmed Weli iyo rag saawa cascasoo dhaadheer markay soo fadhiistaan, dadku miisaanku wuu weynaanaya, wuu cuslaanayaa. Intiina London markaan joogay waan ururinaya xogaha. Intiina halkan joogta iyo dadka kale maqanba waxun laydinkama sheegayn. Ilaahay baa mahad iskale. Carruurtiinnu carruuraha ugu wanaagsan bay ku jiraane, Ilaahay ha idiin siyaadiyo, Ilaahay ha idiin siyaadiyo. Hooyooyinka inta keligood xarbiday ee carruurtii lagaga tegey, Ilaahay miisaan xasanaadoo saayida Ilaahay ugu daro. Markaad waxoogaa yar ritaargaroodana, carruurtu koraan ay shaqo tegaan, hal fariinoon idin farayna maydaan fulin. Waxaan idinku idhi ciyaalka iisoo kaxeeyaan, idinku idhi kuwa waaweyn, waayo way lumayaan hadday ciidimeedu. Waayo waxaa laga yaabaa caawa halkan markaan joogo inay yidhahdaan "Your dad and your mother" ninkay dhegaysanayeen yuu ahaa, way arkayaan. Dan markaa idinku innagu aan tagno, waxay odhanayaan markuu qofka la yimaado aabbayaashiin iyo hooyooyinkiinba oo kuwiisan u dhegaysanaya u imanaye, inaad u yeedhaan bay, laakiin waa ka timaadeen.